Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofeser Aadan Xaaji Cali, oo toddobaadkii ugu dambeeyey howlo shaqo ku marayey gobolka Gabiley, ayaa soo gebagabeeyey howlihii shaqo ee uu ku joogay gobolkaasi. Gudoomiyaha Aadan Xaaji Cali ayaa warbixin naga siiyey howlihii shaqo iyo waxyaabihii uga qabsoomay intii uu ku joogay gobolka Gabiley howlihiisa shaqo, isagoo oo sheegay inuu jaamacadda Timacadde uu heshiis la gaadhay ay wax ku baranayaan han loogu talagalay in ay galaan hay-adaha ka howlgala maxkamadda gobolka Gabiley, degmo iyo weliba booliiska. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxyaalo badan oonu ka qabanay intii xabsiga aanu booqanay. Kow, waxaa kaloo jiray dad badan oo aan garanayn bilowgii hore maxkamadda jaranjarkii heerka koowaad rafcaan in la qaato iyo inuu u bannaan yahay xaq rafcaan see u caban karaan, oo halkii uun kaga hadhay, cid caawisana aanay jirin, qareennana aanay lahayn, ila qofku wax walbaba sharci yaqaan maahee. Markaa kuwaana waxaanu samaynay wax allo wixii u qalmayay. Waxa weeyaan cabashada dadweynaha. Dadweynaha si furan baa loo qaabilay. Marka ama ha cawdo ama dee sharcigii waxaa ka ogaado ama dacwadu lahaa halkay maraysa ha ogaado, dadweynaha si furan baan uu qaabilay oo aan, ma garanaysaa, qofku meel la maraynin. Waydii ka arkayay saxaafadda iyo cid walba waxay markhaati ka ahayd. Marka bahda garsoorka laba mabdada ugu xoogsan inaan uga mahadnaqno shaqada fiican ay hayaan iyo inaanu ku dhiirigelino inay cadaaladda ku taagnaadaan oo if iyo aakhiraba ay naftooda ka fikiraan oo ay Ilaahay ka baqaan oo cadaaladda ku taagnaadaan oo dadkooda u adeegaan, xuquuqahoodii iyo wax iyagu lahaayeenna aanu anagu u daba joogno oo ku dagaalamayno. Iyo madaxda kale gobolkan waanu aragnay, xaaladda gobolkan ka waraysanay. Waxaa kaloo ugu fiicnaa, ugu muhiimsanaa markaanu la shiraynay wada shaqaynta hay-adaha dastuuriga, waayo hay-addani waa hay-addii garsoorka, waa waax la siman waax.
Sidoo kale waxaa uga mahad celiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley Cabdikariim iyo xeer ilaaliyaha Xuseen Khayre.
Tobanka noocsan inaanu mahadnaq u soo jeedino guddoomiyaha maxkamadda sare hawshii baaxadda lahayd ay u yimaadeen gobolka, iyagoo dacwado kala duwan oo noocyo kala duwana halkan hawshada ka qabtay, dadweyne badan la kulmay. Annagu haddaanu nahay bahdii garsoorka ee gobolka Gabiley, waxaanu aada u soo dhaweynaynaa kormeerada noocaas iyo dacwadaha loo soo baxayo ee muudka horkaa ee lagu imanaya gobollada. Annagoo guddoomiyaha weliba ku codsanaynaa in muddada la dheereeyo, maadaama iminka muddadan sanadkan uu guddoomiyuhu noogu yimi ay ahayd 7 cisho keliyata, oo marna garsoorayaashu ay joogeen, guddoomiyuhuna uu noo yimi intii dambe. Aad baanu guddoomiyaha uga codsanaynaa in socodka iyo kormeerka iyo dacwadaha noocaas ee la geliyo in loogu yimaado. Taa waxaan uga jeedaa, garsoorku waa hay-ad madax bannaan, wuxuu hoos yimaadaa, si toos u yimaadaa guddida cadaaladda ayaa soo magacowda. Garsoorku waa sida dadka caadiga. Garsoorku waa laga caban karaa, cabashooyin baa iman karaa. Cabashooyinkaasi ma aha inay u gaadhaan dadka naga sarreeya maxkamadda sare amba guddida cadaaladda, si midhiah in loo mariyo. Guddoomiya maxkamadda sare wuxuu aada ugu mahadsan yahay in cabashooyinkii nooca ahaa uu ku xaliyo isla gobolka gudihiisa, uu ku xaliyo waxyaabihii laga cabaniyo o dhan si aanay u gudbin. Maxkamadda waxaa soo gala dacwado fara badan gobollada qaarkood ee waaweyn ee Somaliland ka jira. Marmarbay gudoomiyada maxkamadda gobolka Gabiley ay ka dacwado badataa, iyadoo haddana ah maxkamadda laba ikhtisaas ah oo ah maxkamad gobol iyo maxkamad degmo. Wuxuu ka warramay kulankii uu la kulmay ee bahda garsoorka ee Gabiley ee isku jirtay shaqaalaha xafiiska xeelanta iyo garsoorkaba in lagu daalo alla kacabsiga. Kelmad ka dambaysaa ma jiro, dardaaran ka dambeeya ma jiro in alla kacabsi garta lagu qaado.
Aad baan uga mahad celinaya guddoomiyuhu. Wax kaloo bishaarooyin buu noo sheegay oo dee guddoomiye maxkamadda sare noo sheegay, oo ay ka mid ahayd in mushaharkii la kordhiyey, in qalabayn iyo dhismayaal ay socon ay iman doonaan insha Allahu. Waynu ka mahad celinana runtii. Dacwadaha laga garnaqay runtii way dhammaadeen, wixii sharciyan iyada oo sharciga la marinay, haddana go-aanka ma dambayso maamul maadaama mas-uulkii ugu sarreeyey garsoorka.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.